Baana sugaysa. Dad baa guryahooda iska fadhiya, shaqa la. Hei, Zainab. Går det bra?
Ja.
Hvordan går det med skole?
Det går bra.
Ja. Vet du, vi skal reise i år. Jeg har sparet mye penger for å reise. Hva har du gledet deg å se på når du var i Somalia?
Til å se dyrene.
Dyrene?
Ja.
Som?
Geitkilling.
Geitkilling. Må du lære deg å snakke somalisk, da? Bestemor og bestefar snakker ikke norsk, da. Hvordan kan du snakke med dem? Du må lære deg somalisk. Wallaahi warqadiina waa kan, waan sida. Wax allaale waxay igu haystaan ma garanayo, walaalo. Bal cayrka ma qaato oo weligood albaabka xataa wax laga baryo ma aqaani. Waa shaqaysta, maxay iga rabaan?
Yaa Soomaali waa loo soo dhigtay.
Haa.
Wax allaale waxa samayn karnaaba iska yar.
Waxaan oran jiray, mataqaanaa, waan maqli jiray, reer baa laga qaatay, reer baa laga qaatay. Waxaan siri waxa weeye waa waxa caydha qaata. Iyadii iyagii u tag, ilan warqadan waxaa ku qoran ballanoo kaale eh. Hadda ma waxaad leedahay iyagii u tag?
Anigu waxaan kugula talin lahaa intaad carari lahayd ood caruurta meel ka tuuri lahayd oo naftaada meel ka tuuri lahayd oo wadankii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii ku noqon lahayd, inaad ballantaa tagtid oo horta baad dhegaysatid. Maxayse kugu haystaan?
Waxaan rabay sanadkan inaan baxo oo Afrika aado, carruurta bal wadankii geeyo. Dee in badan hadda maanu tegin, ma og tahay? Marka ciyaalkaan islahaa dee reerkii iyo iyadoodii awowgoodii soo tus. Qof unbaa baanafaankii waxay hadda warqadan waxaa ku taala tips, yani waa naloo sheegay inaad baxaysid oo inanta soo gudaysid. Walaa gud goormaa gudin laga tegay? Maanta inantayda halka ku dhalatay Afrika gee oo kusoo gud, goormaa gudnin laga tegay? Goorma ahayd?
Meeshay kugu yeereen tag, anagu waanu tagnay, mogtahay?
Haya.
Tag, dhegayso waxay ku dhahaan. Waa intaasoo Ilaahay qof fiican horta kugu beega oo caruur haysta ama dee dhibaatada dadka haysta og. Ma garatay?
Haya.
Si fiican wax kula shaqeeya.
Shaqeeya, ha.
Waan ku faraxsan horta inaad ii timid, waayo qofka markay dhibaatadu soo marto ama ay taabato, dee waxbuu kaa caawin karaa.
Waa sax.
Annaga baanabaanka wayna soo maray sidaan kugu sheegay. Marka inta dee dad kale huula taliya carar, annaga waanu soo marnay. Dad baa nagu yidhi hayaay hadda tigidhada goostoo ka guura wadankaba. Dee ilmahaaga horta inaad dishida ama gudida ama aad dhibaataysid horta wax fiican maaha, ilmuhu kaa fogaanaya.
Ma aha, nina ma jecla.
Carruurta inaan soo dhaweysano.
Ha. Insha Allah khayr bay noqon. Anaa kula soo socodsiin waxba marba wixii dhaca.
Carruurtaadana ii dhunko, ii salaam.
Haye walaal, haye haye, maca salaama.
Hei.
Hei, hei.
Hei, er du Fatima?
Ja.
Hei, Joakim. Vi har jo fått inn en bekymringsmelding.
Bekymringsmelding?
Ja, Det er en anonym bekymringsmelding som går på omskjæring.
Fra hva da?
Det er en som er bekymra for at dere skal reise til Somalia nå, og at du skal omskjære Zainab. Men først så pleier jeg å høre litt med de jeg møter om de veit noe om barnevernet fra før av.
Men barnevernet, jeg vet de tok barna fra familie. Ja.
Det er nok det man hører mest om, men så er det sånn at barnevernet har jo ansvar for at barn skal ha det bra hjemme. Og i 80% av sakene vi jobber med, så jobber vi med frivillige hjelpetiltak. Det betyr at foreldrene selv eller barna selv vil at vi skal hjelpe de, da.
Men jeg vet ikke hvorfor kommer den bekymring, fordi jeg er veldig flink mamma. Ja.
Når barnevernet får inn bekymringsmeldinger, så er det vår jobb å undersøke den bekymringen. Så det betyr at vi åpner en undersøkelse. Og det det sånn kort oppsummert betyr, er at jeg prater med deg nå, og at jeg blir kjent med deg og barna dine, for å finne ut om hvordan dere har det hjemme, da. Om det med omskjæring stemmer. Ja. Hva tenker du om det?
Jeg aldri kan gjøre det. Den er gammeldags. Nå, ingen, så jeg tror, og her i Norge, jeg vet at det er forbudt, ikke sant? Du går i fengsel hvis du omskjærer jenta.
Ja.
Men aldri, jeg kan ikke, fordi det står ikke på Koran. Og så den var gammeldags, og folk vet ikke, ikke sant? Jeg har ikke lest ordentlig Koran også. Ja. Men i dag, ja, vi har åpne øyne og leser og vet alt.
Og lese hele Koran og vet hva Koran sier, eller fordi jeg følger, jeg er muslim. Jeg må følge boka min. Så jeg følger hva boka min sier, og hva boka min her ikke står at det er omskjæres jenta. Det er ingenting står der.
Nei.
Så for meg, jeg kan ikke gjøre for jenta mi. Nei.
Så det som kommer til å skje framover da, er at jeg henter inn informasjon fra politiet og fra skolen til barna, for å høre hvordan det går der. Og så fra legen deres, tenker jeg.
Ja.
Ja. Og så ønsker jeg å komme på et hjemmebesøk.
Å ja.
Ja, for å hilse på barna og se hvordan dere har det hjemme.
Ok, det er kjempebra.
Passer det at jeg kommer på torsdag?
På torsdag denne uke?
Ja.
Jo, det passer. Det passer. Ja.
Talo waxaana bal wax meesha waraaqiya leeg. Waxaan ma fatuuradii la sheegi jiray lagu bixin jiray baa kirada guriga iyo waxaasi, mise waa biilka wixii la odhan jiray? Tii akhriyi jirtay waxa bixin jirteen waa taa saasay u wareegaysaa. Wallahi waxaan ka baqanayaa maalin meeshana dibadda loo tuuro. Waxaa lee waxaan sameyna garan mayno. Ilaahay dhibaatadan xaggan bal dhibtan haysata eega.
Meeshii dambe halkan cunto ka karinaynay. Haa, dee haddan guriga soo galay. Naa waanu daalno, maanta o dhan baanu ku raadinaynay.
Pappa, kan du hjelpe meg med lekser?
Baba, waan daalanahay.
Vær så snill, da, jeg skal levere den i morgen.
Baba, waan kuu sheegay, waan daalanahay, madaxaasi xanuunaya.
Kan du være så snill å høre på meg?
Baba, waan daalanahay, waa saan kuu sheegay, dhowr jeer baan kuu sheegay, waan daalanahay, madaxaasi xanuunaya.
Men sier alltid man der her.
Waraah, waraah, ha fadhiisan, istaag, istaag, istaag.
Aabo, går det bra?
Istaag, istaag.
Maxaa dhacay?
Istaag, istaag, xagee isku maray?
Hvorfor alltid meg, aabo? Alltid meg.
Xaggeed ku maqan baan ku
Jeg spilte fotball med noen venner.
Waxbaa kugu soo dhacay. Maxaad ku qaranaysaa halka?
Waxba.
Tus, sii jeeso, sii jeeso si fiican, saddex. Iskuulka kow, lagsaha iyo guriga. Ani kubad ma aqaan wax kubad la idhaahdo. Ma maqlaysa waryaa? Si fiican ma maqashay? Maalin dambe inaan kugu arkay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaylo badanaa qof. Ya, wax allaale waxaan samayno garan mayno. Wuu qaylina ilaa xalayo leyl buu qaylinayay.
Waxaa lagu aamusaa jira, maxaa ku aamusnaa?
Wallaahi bilaahi waanu yaabanahay. Oday qaylun baa ka soo hadhay. Ciyaalkii saasay guriga uga cararayaan. Dee waxa wax allaale waxaanu samayno garan mayno. Waqtigii naga lumi. Meeshii haddaanu tagno iskuulkiina waraaq baa la qoraya, waxaa la leeyahay waqti dambaa timid.
Det her, det går ikke. Nolosha waa adag yahay. Every 24 hours waa lagu qaylinayaa. Ma noolba howlahii ka hadlayaan.
Waxaan ku weydiiyey kira aadan ahaa jimcii baa igu dambeeyey, ma arage, maxaa anigaa dhalay kowdhi. Waxaan ku weydiiyey inankii intaad waxaa soo hadal iska dhaaftid, inankii aaway?
Isweydii.
Maxaan isku weydiiyey? Guriga maxaad ka qabanaysid? Inankii aaway baan kuri, 10 jeer baan ku sheegay hadalka, inankii aaway?
Aduu isweydiiyey. Adaa inankan eryey, adaa dilay, adaa dibadda u saaray.
Waxaan ku idhi adiga inankaaguba waxaad qarinaysaan iyo waxaad walaaqaysaan, war jiraaba cakaaro iman waa la arki.
Ma adigunba hadda marba dhinac nooga imaanaya. Inanka orad raadi, suuqa gal. Hooyo, alla hooyo, ma fiican tahay? Waxaa kugu dhacay? War hee, dhexgeed ku maqnayd intanoo casho? Ma fahamtay? Inankaygii baa tahay. Hadduu odaygu qaylo badnaadin oo aabaha u dulqaado hooyo. Waad aragta, shaqa la-aan baad haysataa. Nin wax bartay oo waddanka ka shaqaysanayay buu ahaa. Halkan waxba kuma haysto, shaqo ma haysto. Ma fahamtay? Luuqadii baan weli eryeynaa. Way fariiso, iska fariiso. Allah nabciya, waraaqa waraaq unbaa socota, waraaq unbaa socota. Waxaana waraaqayaa ku falaya de tale maxay sheegayaan?
Horta tan waa banana.
Baana baanku muxuu yahay?
Kuwa ceelka qaada.
Ciyaalka qaada ama kuwaasa waraaq noo soo diray?
May, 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 kan waa iskuulka.
Haye.
1000 kron baa laga rabaa. Waxaa u soconaa school tour wax la dhaho.
School tour maxaa la dhahaa?
Waa classka dhan meel baa isku aadeen.
Ilamaa inaad meel tegaysid. Aabahana lacag ma hayo, anuguna lacag ma hayo. Waad ogtay inaanan shaqaynin. Lacagta yara meesha laga soo qaata caydhaana naguma filnaba. Kowdhe, bal aabaha yimaado.
Hooyo, anu waan baahan yahay. Saaxiiba dhan baa u socdaa. Baska yaro markaa.
Waxaan waraaqda ku qoran anu ma garanaaye, bal ha ku akriyo, isagoo ha kuu sheego.
Ware, maxaa ku qoran baa tiri warqadda?
Skoletur.
Iskuulka baa laga soo tuurayaa?
Maya.
Waa waxaan iskuulka baa laga soo tuurayaa.
Skoletur.
War maxaa tiri? Ku celi waxaa ku maxaa tiri?
Skoletur.
Iskuulka baa lagaa soo tuuray soo ma? Waxaas waxaan garanay weeyaan in lagaa soo tuuraya iskuulkaas way cadday.
Maaha.
Laakiin dhibta waxaad wadda ma taqaanaa, waa islaanta hooyada weeye.
Waa skoletur, skoletur.
War dhegeysaa kuli waad ku soo celinaysaa.
Inanka yar maxaad aniga hortaydaba maxaabad ugu qaylinaysaa? Tan kale waa anaga ka wada hadalnaan kugu wada qaylin.
Maxaan qaylinaa? Guriga ma jirto. Wartaa baxo ayaa waxaa tegaa meel layga jecel yahay oo laysoo dhowrayo adiga ina kaasay soo saaka kaa dashay soo maarkaysa waxaa la shaa leeyahay.
Faraha ku fiiqfiiqin, orod naga tag.
Waa kaa bixi laakiin Bas waay.
Naga bax baan ku yidhi. Ah, bax. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa qaylun baanu ku jirnaa. Ya ya ila wadankii tol baa loo tegi lahaa.
Ruuxii khayr kula doonta, runta lagu qarsadaayo, calaf lala qaybsadaaye, haddaan qoys noqono, marna kuma qeelsheen, qunyar kula hadli lahaa, xumaan dan kuma quure. Ruuxii khayr kula doonta, runta lagu qarsadaayo, calaf lala qaybsadaaye, haddaan qoys noqono, marna kuma qeelsheen, qunyar kula hadli lahaa.
Hadlayna inta shaydaanka iska naartid, balorta saxiix, wax lagaa qaaday ma jirto.
Inankii inanta yar in laga qaato hada rabto, reerka laga qaato. Maalinta hadda lagu qaadanaya seexaya, maanta ma seexaya laakiin.
Ja, vi skal jo skrive under dette her, da. Men jeg som far vil ikke skrive under, fordi jeg vet ikke hva egentlig dette her handler om. Det kan være at jeg gir samtykke til at min sønn blir tatt, da. Og det vil jeg ikke gi samtykke til.
Dette samtykket handler kun om det at vi i barnevernstjenesten får lov å kontakte, skrive brev til skolen og politiet for å be dem sende oss informasjon og det de vet om problemene til Adam. Jeg forstår at dette er veldig vanskelig for dere, og jeg håper at etter hvert så klarer vi å samarbeide bra, og vi finner ut hvordan vi kan gjøre situasjonen bedre. Det jeg tenker vi skal gjøre nå, det er at vi avtaler en tid der vi kommer hjem til dere på besøk for å hilse på og se hvordan dere har det. Og så kommer jeg til å ta kontakt med Adam for å få til en avtale med han og snakke med han også. Takk, vi ses på onsdag.
Okay, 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 okay.
Mac salaama.
Salam.
Ha det.
Adam, det var kjempefint at du kunne komme og treffe meg i dag. Grunnen til at jeg ville at vi to skulle møtes, var fordi på det første møtet så var det bare foreldrene dine. Og siden dette handler om deg, så syns jeg det er viktig at jeg snakker med deg òg. For det vi i barnevernet har fått bekymringsmelding om, det er jo at du har vært til stede når det har vært slåssing, at politiet kom og tok dere, og at det var at du ble tatt med hasj.
Jeg slåss aldri.
Nei.
Og hasj?
Ja.
Hasj?
Det var det vi fikk bekymringsmelding om fra politiet.
Såpass, ja. Så var det snakk om hasj?
Men det snakka ikke du og foreldrene dine om, eller?
Nei, det var ikke snakk om hasj.
Nei.
Det var snakk om slåsskamp.
Ja. Og så har vi jo også fått snakka litt med skolen, som også er bekymra fordi du har vært mye borte fra skolen i det siste. Men hva var det som gikk dårlig på skolen?
Vennekretsen, for å si sånn, nettverket. Miljøet jeg er i.
Men hvilket miljø er det du snakker om? Hvem er det? Hva gjør de?
Det er snakk om venner som sier til jeg kom ut av timen, når jeg er egentlig i timen.
Å ja.
Når jeg egentlig slutter om 2 timer, ber meg gå. Eller de ber meg ikke gå, jeg sier til meg kom. Og så da. Der og da du tenker ikke over det, du tenker, skjønner du, hva skal jeg si? Glem skolen.
Det høres ut som du egentlig har lyst å komme tilbake på skolen. Og komme inn igjen i det å gå på skole. Og liksom bytte ut de vennene som drar deg litt i feil retning.
Så det er en god plass å starte.
Ikke sant?
Så snakker jeg en del med foreldrene dine om hva vi i barnevernet kan hjelpe med. De er nok litt skeptiske, de også, så dere som familie må liksom snakke sammen og så bli enige om hvordan dere vil at det skal være, og så snakker vi sammen, alle sammen.
Precis. Sånn at vi kan bli enige.
Så har jeg en avtale med foreldrene dine, og så snakkes vi etter hvert og blir enige om hvordan vi skal gjøre det fremover.
Det håper jeg også.
Og så må du tenke på hva du kan gjøre for at ting skal bli bedre.
Ja, jeg skal følge med.
Ruuxii khayr kula doonta, runta lagu qarsadaayo, calaf lala qaybsadaaye, haddaan qoys noqono, marna kuma qeelsheen, qunyar kula hadli lahaa, xumaan dan kuma quure. Ruuxii khayr kula doonta, runta lagu qarsadaayo, calaf lala qaybsadaaye, haddaan qoys noqono, marna kuma qeelsheen, qunyar kula hadli lahaa.
Soo dhow, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fariiso. Kafeega ku dhig, kafeega wax. Maasha Allah.
Saaxiibow, dee waaniga maanta ku yimid arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaan kula socdaa maanta oo kaa fursan weyday.
Waa gartay.
Meel walba waa soo taabtay.
Waa gartay.
Marka maanta waxaa ninkii saaxiibka ee Kulmiye maanta u tag. Saaxiibo, anuu waddanka waana mid dhaweynagii sugayna waddankii markaan joogay nin shaqaysto dee reerkiisa hawshiisa kala wataan ahaa, laakiin nin markaan halkan imiday waxay u dhacay jahawareer. Berigii saaxiib soo magaraysa kii yaraa dhashay maanta waa 16 jir.
Waa gartay.
Aniga bay dheeri.
Waa gartay.
Ninkiibaa waxaa lagu leeyahay dee iskuul baa ayuu galayo, dee waddanka ciyaalkaasuu ka mid noqday.
Haye.
Warqadaa laga soo diro, nin baa yimid, waxa lagu yihi inankaagani wuxuu isticmaalay wax loo yaqaano xashiish.
Waa gartay.
Yuu cabaa. Waxa weeye nimanka waxay ii sheegeen, waxay dhahdeen iskuulkiina warqad buu soo diray, booliiskana warqad buu diray, waa baana baanaha loo diray. Marka waxay dhahdeen inankaagan maadaama uu dagaal ka qayb galay, uu bahashaa cabay, waxaanu doonaynaa inaanu baadhno. Markaas kadib dee gurigaana looga yimid oo reerkayga o dhanba waa sasno dhibaatana soo gaadhay.
Horta waa mahadsan tahay.
Haye saaxiib.
Sida aan u fahmay, arrintu waxay ka bilaabatay wiilkaagii 16 jirka ahaa.
Sax, haa.
Warbixinta booliiska iyo iskuulka ayaa soo gudbiyey oo u gudbiyey hay-addan badbaadada carruurta.
Sax wey, waa sidaa wey saaxiib.
Kabacdina hay-addii ayaa adiga kugu timid si ay u ogaadaan arrinta wiilkan laga sheegay inay u xaaqisaan.
Sax wey saaxiib, haa.
Halkaa waxaa kaaga cad in meesha adiga qaxitaanka iyo maqaaxida laga sheegayo iyo dagaalka iyo dhibka aad sheeganaysa inaysan waxba ka jirin, ee hay-addan ay kuugu timid in wiilkaagii la caawiyo oo aad wada shaqaysaan.
Saaxiibo Kulmiyo, ani hay-addan laiguma sheegin hay-ad badbaada inay tahay, ee waxaa la ii sheego dadko dhan ii wada sheegeen, hadday noqoto faamiligii, asxaabtii, inay tahay kuwa carruurta xada, shaqadooda waa carruurtaasay qaataan, wax kalaba ma qabtaan baa lagu yiri. Adna waxaad leedahay waa hay-ad badbaado. Balde saaxiib, bal ii jilci badbaadada aad sheegayso. Ani kulle waxaa nin arrinta.
Dhegeyso guri.
Haye saaxiib.
Waxaa fiican in aynu xaqiiqda baarno.
Sax.
Hay-addani gurigaaga iskama soo garaacine, macluumaadka waxay ka soo qaadatay warbixinta ama warbixinta booliiska iyo iskuulka. Ma taariikhdu sidaa?
Waa sax, siday naagta cadayd sheegaysa sidaasay ahayd. Waxaan malaynaya iswaafaqaysa, isku soo dhawaanaysa baan u malaynaya. Haddaba saaxiib, arrin baa jirta dhibaato aad iyo aad u ballaaran, waayo dadkeenii waddanka joogay dee waxaad iminka sheegtay wax ka duwan baa lagu sheegaya. Marka halkee wax ka qaldayn saaxiib haddaba?
Mushkiladda jirta ee aan isleeyahay halkaas wax ka qaldan yihiin ayaa waxayna ila tahay hay-addan badbaadada carruurta marka ugu horeysa inay samayso wacyigelin badan.
Runta way kelmadaas, waa sax.
Inay suubiso wacyigelin badan oo ku saabsan waxqabadkeeda.
Sax.
Iyadoo adeegsanaysa dadkii Soomaaliyeed ee labada dhaqanba fahmayay, dalkana wax ku Dalkana wax ku bartay.
sida adigoo kale waa loo baahan yahay. Sax.
Labada dhaqanna iswaafajin kara.
Sax.
Arrintaas markii taas ay dhacdo ayaa waxaa imaanaya In kalsooni ay dhalato.
Sax wey.
Kalsooni bulshada inay timaado.
Hadda meesha kalsooni hadda ma jirto.
Kalsooni daraa jirta.
Waryaahay, shaydaanka xaaji inta iska naartay. Talaa maanta meeshan kaaga habboon, kaale wax wada qabanay. Hadhowta haddaad rabtid waxaad rabtid ee dheh. Hadda waqtigan xaadirka naagta way noo soo socota, daqiiqadaa ka hareynta soo gelayso.
Good, everything will be good. Good, you know, good. Wax walba way fiicnaanayaan, good bay noqonayaan. Marka waxaan rajeynaya maanta wixii ka dambeeya inaynu si fiican u raaxaysan doono. Naagta markay noo timaado way naga tegaysaa. Marka waxaan rajeynaya waxba dhibaata ma dhacayso. Very nice. Are you okay? Yes, thank you very much. Waxaad leedahay gabadho sheegaysaa si fiican baan usoo wada shaqeynay, annaga nafteeda waxyaa badan ba iskaga bedelay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maaragtay wada shaqeyntii muddadii aan wada shaqeynayna. Soo ma xaaji?
Waa raacay.
Waxba ku daray mise waa okay soo ma?
Waa okay.
Okay.
Det første vi tenkte, det er at vi skjønner jo, og vi har snakket om at det er litt vanskelig for dere som foreldre som kommer fra Somalia og skulle oppdra barna deres her i Norge. Så vi tenkte at dere kunne få være med på noe som heter noe foreldreveiledningskurs sammen med andre foreldre i samme situasjon. I tillegg til det kurset så tenker vi at vi kan ha et kurs, nei, et, unnskyld, et møte med skolen. Vi, barnevernet, dere og skolen og Adam, en gang i måneden for å følge med på hvordan det går på skolen.
Waa war fiican. Marka aniga iyo xaajiyaddu waxaanu diyaar u nahay inaanu taladaa qaadano. Marka haddii aanu annaga laftiga wax u baahno kula soo hadlayna, adiguna saas oo kale. Marka waxaan noo rajeynayaa dhammaantiinba inaanu si fiican wada shaqeyno insha Allah.
Ja, det høres bra ut, og det håper og tror jeg også at vi skal få til. Så da holder vi åpen linje, og dere begynner på kurs, og så møtes vi på skolemøtet. Og så snakker jeg videre med Adam, og så håper vi at dette går bra etter hvert.
Aad baad umahadsantahay ku dheh caawimaadan ayna siinayaan, waanan ku faraxsanaa. Marka diyaar baan nahay.
Takk for i dag. Vi snakkes.
Okay.
Vi ses igjen snart.
Alxamdulilah, Ilaahay wixii uu naga soo dhameeyey. Waa inaan hadda si fiican wada shaqeynaa. Waad arkaysaa arrintu meesha marayso, yaa xaaj.
Ma aad baa loogu baahan hadda wixii ka dambeeya maaragtay waanu gunta dhiisha iskaga xidhno oo maaragtay dadaalo oo ay sidii hore wax badan ka bedelno. Adiga lafteeda waxaad bedeshana waxa bedelo. Aad iyo aad baa loogu baahan. Haddii kale maaragtay dee waa laynaga faa'iidaysanaya haddii kale.
Waa run, wallaahi billahi.
Waaynu noqonaa families haysta aan carruurteena ka fikirnaa iyo carruurteedna mustaqbalkooda. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay maaragtay inaan wada shaqayno, labadeedna aan kow ka bilowno.
Insha Allah.
Aniguna maaragtay waxaan isku dadaalaya inaan wax hore wax ka bedelo oo waayo ninkii Kulmiya saaxiibkay baan la kulmay, markaa talo fiican buu i siiyey.
Insha Allah.
Insha Allah wada shaqeynaa insha Allah.